رمضان رمضان كريم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Saa la socotaan, bishan Ramadaan waa bishii cibaadada, wuxuuna Ilaahay inoo sheegay inay bishan tahay bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii layska xoreynayay naarta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saboolka ah, kuwa danta yar iyo agoontaba, inay taakuleeyaan, garabna istaagaan. Sida aad la socotaan, bishaan waa bishii cibaadada ah. Waxaan ku boorinayaa kuna ammaanayaa dhammaan hay-adaha amniga inay labalaabaan hawshooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ay u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed siday u gudan lahaayeen cibaadada bisha barakaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha amniga si ay u helaan amni buuxo, ayna u gutaan waajibaadkooda bisha barakaysan.